Maanta magaalada Baydhabo xaalkeedu waa sidee?
Walaalo, weli 11 saac saaka markay aheyd ay dib u bilaabatay xabadda. Dad shacab ahaa lagu kor dagaalamayaa. Dagaalkana waxaa wada ninka sharci darada ku jooga xilligiisa uu dhammaaday, Lafta Gareen. Ciidamadii dadkaas iyo deegaanadaas loo wada tababaray mase ama loo askariyeeyey ayaa waxay la dagaalamayaan nin sarkaala oo ciidamada xoogga dalka ka tirsanaan jiray. Maxaad noogu amar qaadan weysay? Maxaad noo annaga noo adeeci weysay? Marka horena xilka looga qaaday oo gurigiisa joogaa la weeraray. Dagaalka markii hore meesha ka bilowday, haddana weli sidii u socdaa.
Xilka qaadista kadib weerarkan maxaa dhaliyey? Maxay tahay waxa sarkaalku uu sameeyey oo dowladda gaarsiiyey heer ay weerarto?
Wallahi wax gaar ahoo hadda aan ognahay male. Ninku wuxuu joogay guri magaalada ka tirsan oo deganaa, isaga iyo tiim dhalinyaro ahoo isaga la jiray iyo maxay ahayd wixii asaab ahoo isaga oo deegaanku ku lahaa. Wax gaar oo hadda aan ku ognahay male. Hub gaara lama soo degin, ciidan gaara ma tababaranin. Isagoo gurigiisa iska joogaa la weeraray shalay toole, 2 saac iyo 32 daqiiqa markay aheedaa la weeraray shalay. Xalay hadda magaalada xabada ka dhacayso, maxay ahayd, khadka ka dansan yahay oo ay waaga ugu beriyey. Haddana 11 saac saaka haddana mar labaad dib loogu noqday. Marka welina xabadihii way socdaan.
Marka khasaaraha ilaa hadda inta la xaqiijiyey, dad shacabku ma waxbaa ku gaaray dadka?
Wallaahi inta hadda na soo gaarayso, inkastoo khadka uu aad u liito oo aan la heli karin qof, maxay ahayd, gurigiisa wifi uu ku jiro inaad heshid aad u dhib badan tahay, laakiin waxaa la xaqiijinayaa dad rayida oo nameedkooda xataa banaanka laamiyada oo beriyaa la sheegaya aan weli la qaadin. Xabaddan hadda weli sidii ay u socotaa, wiiftaaba dad dhamaynaysa oo magaalada corner to corner, gees to gees gaaraysa. Marka hadda 11-ka saac saakeysana xabadda waxay ku bilaabatay guri oo hore, guri uu leeyahay wasiirkii, wasiir Ele uu lahaa oo dhalinyaro ay deganeed ayaa haddana weerarka saaka uu ku bilowday. Ilaa haddaba ciidamaha lagu daabulaya oo maxay xaafadii la yihahda Buula Hadamo ayaa weerarka uu ku socdaa. Ugu magaalada afarteeda koonana wiiftaba dad ku dhamaynayso, dad shacab oo wiifta ay wax ku gaareen isbitaalada waaweyn lala gaaray, dad naloo soo sheegay iyo khadkana waa ku arkaynay.
Waa tahay. Dadka siyaasiyiinta iyo waxgaradka maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka magaalada Baydhabo jooga iyo kuwa ka maqanba, maxaad inta aad iskula hadashaan aad madaxweynaha ula hadli weydeen inaanay shacabka lagu kor dagaalamin?
Wallaahi niyahow, inkasta qof kastoo aan islahayn waxbuu ka maqlayaa, qof kasta aan lahayn cod buu gaarsiin karaa, waa la hadlanay, waana u sheegnay. Inkastoo hadda annaga xiriir toosa oon naga dhexaynin, laakiin qof kastoo loo marin karay, ama ha ugu dhawaado ehel ahaan ha ugu dhawaado, mase asxaab ahaan ha ugu dhawaado, mase siyaasad ahaan ugu dhawaado, waa u marinay, waana la hadlay oon wax hadda oo aan xagranay mase aan reebanay ma leh. Laakiin hadde ma og tahay, Soomaalida waxay tidahdaa dhegashayda aan ku aadamay islaan waxba kama maqasho. Marka hal meel kale u jeeda waaye, laakiin ummaddan Allaha badbaadiyo. Ummad iska masaakiin ah, duruufaha ay ku jiraan dalka uu ku jira la ogyahay, abaare ay ka socdaan, dad biidhaamin iyo raashin u baahnaa, in maanta hal maalin iyo maalintii labaad korkooda lagu dagaalamo nasiib xumo waaye. Waxaan Alla ka baryaynaa in Ilaahu naga qaboojiyo, Ilahay idinkiisa, insha Allah.
Sarkaalku waa tahay. Sarkaalku haddii amar inta la siiyo loo yeeri karo, maxaa sababaya in weerarka la geysto? Ma sarkaalka in la dilaa la rabaana?
Wallahi way u muuqataa in sarkaalka la dilo inay la shirqoolay u muuqataa, sababtoo ah nin ciidana oo ciidan ka tirsanaa oo maxay ahayd documented lahoo federaalkana uu og yahay, statekana uu og yahay, oo meel loo raaca leh, oo taliyaal leh, oo ku-xigeeno leh, oo wax kasta leh. Processkaas iyadoo la mari karo, ninka la dhihi karo taliskaaga lagaa wacaya, madaxdaada ku wacayso, la wargelin karo, in xabad lagu waraysto waa aaday u foolxun tahay. Laakiin hadda ulajeedka laga leeyahay ma garan karno. Marka waa la dhihi karaa, waana la isdhihi karaa shirqool oo sarkaalka lala damacsan yahay waay.
Waa tahay. Daawadayaal, magaalada Baydhabo waxaa lasoo warinayaa in meydadku ay wadooyinku daadsan yihiin oo xabaddu ilaa iyo hadda shacabku ay ku socdaan. Aad baad u mahadsan tahay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya Ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.